Ururka dhalinyarada Kulansan oo ah urur caawiya dadka tabaalaysan ayaa gurmad biyo dhaamina u sameeyey dadka ay abaartu saamaysay ee ku nool deegaano hoostaga caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ka jirta biyo la'aan baahsan, iyadoo markii dadku ay arkaan booyadaha biyahana ay bilaabeen inay ku soo yaacaan si biyo ay u helaan, iyagoo sita weelal waaweyn oo ay doonayaan in biyaha ay ku dhaansadaan. Qaar ka mid ah dadka ku nool tuulooyinka la gaarsiiyey biyo dhaaminta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in dhallinyarada Kulansan ay biyo dhaamin u sameeyaan, islamarkaana ay jirto abaar baahsan oo dadkii dunyadaba saamaysay.
Waxaan soo dhowaynaynaa ururka sharafta leh ee maaragtay na xusiistay Kulansan, abaaraha dhacay, dhibabka jira owgeed nagu xusiistay. 100% waa soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad ayaanaad gurmadka maaragtay aad noo fidiseen ama aad ku tala gasheen ama aad hadda caaradkiisiina soo gaarsiiseen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Meeshan waxaa la yidhaahdaa Tagabeey. 80 baraagood oo ku meeraysanaa laga xakumaa oy tuulo u tahay, 80 barkadood iyo beegag ka sii dheeriya oo godadka inta biyaha lagu rito bacaha iyo beegagga dadkii waa aroori waaye. Qolo walbaa huba gurgi ay joogtay ayay waxay ku ridatay bac iyo beeg, ayadaas bay booyadaha ku shubtaan. Dadkaas islaamka ahay inta u tagaan bay waxay yidhaahdaan: "Waxbaa noo noolaa doonee, booyadaha biyaha nadaynsha." Dadka marka annaku xataa waxaan jecelnahay annaka tilaabuba tilaab intay xagga ka xigto waana ka lacag badan tahay, waana ka dhib badan tahay dadka. Annaku marka waxaan jecelnahay, annaku xoogaa tilaabada waxaan xignaa ceelkii iyo gobolkiiyaan xignaa. Inta nagu wareegsan ee geesaha naga xigta ayaa maaragtay naga dhibaato badan. 100% waa inu soo dhowaynaynaa, waana inayn baahannahay. Aad iyo qaad khayr badan baan idinku ducaynaynaa.
Xoogaa waxa weeye culaysku waa badan yahay, wakhti culaysku badan yahay aadna ku soo aadeen. Waxa weeye waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin dhowraynay. Dadka wax noo bartay, noo maqan, dhallinyarada waxaa dadka loo koriyaa inay maalin aan wax taraan. Dadkii koowaad oo aan islahayn waa idiin kaceen, waa idiin dooneen, waa idiin shaqayhayaan ee maanta noo yimid aad tihiin. Aadaan idinkuu mahad celinaynaa haddaad dadkiinni xasuusateen, haddaadna xasuusateen. Waxaan idiin sheegaynaa dadkii koowaad oo na soo bilaaba aad tihiin, aadaan u mahadsan tihiin.
Maxamed Saalax Iidle oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada Kulansan islamarkaana wakiil ka ahaa guddoomiyaha ururka Kulansan Abuukar Xasan Aadan Samatar ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay ujeeddadii loo aasaasay ururka, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin bahda Kulansan xilli walba.
Waxaan maanta ku sugannahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, caasimadda agaarka caasimadda Dhuusamareeb, tuulada la yidhaahda Tagaabeeye. Waxaanu ku soo gaadhnay annagoo ah Kulansan Youth Organization. Waxaan ugu talagalnay inaanu ka qaybinno biyodhaamin aanu samayno deegaamada Galmudug. Maanta waxaan u nimi inaanu qayb ka noqonno inaanu dadka Soomaaliyeed ee degan Tagaabeeye inaanu biyodhaamin u samayno intii karaanka yaga ah. Mana aha markii koowaad, insha Allah, aanu samaynayno biyodhaamin Tagaabeeye aanu samayno. Waxaa la saadaalinayaa roob ilaa bisha Abril iyo dabayaaqadeeda in roobka uu yaro daahayo. Sidaa laajigeed Kulansan waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu deegaanada Galmudug, siiba caasimadda eriyadeeda iyo tuuladan hadda maanta aynu joogno oo aanu la joogno dadkii deegaanka ahaa, guddoomiyihii degmada Cabdilaahi Cismaan isna uu nala joogo. Waxaanu qorshaha iyagu yahay inaanu magaaladan biyodhaamin u samayno mar koowaad iyo mar labaadba inaanu idinku soo noqonoqonno. Waanu ku faraxsannahay inaanu maanta soo gaadhno tuulada Tagaabeeye oo hoos tagta caasimadda Dhuusamareeb. Biyodhaamintana waxay ka mid tahay biyodhaamina aanu wadnay. Mararkii hore waxaanu ka samaynay gobollo kale, laakiin hadda waxaanu doonaynay oo xoogga aanu saarnay inaanu Galmudug iyo caasimadda eriyadeeda aanu kaga qayb qaadanno annagoo dadkayaga iyo deegaankayaga wax tarayna.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.